Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Fadlan channelkayga haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaadi la wadaaga. Maxaan idin hayaa maanta? Waxaan idin hayaa Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabkii uu dhacay khaarijintii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Haddaba maxaa lagu tilmaamay? Qaabkeese loo dilay Ismaaciil Haniya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Xamaas waxa ay guul weyn ay ka gaartay fashilinta koox basaas u ahayd Israel oo gacanta lagu dhigay magaalada Gaza. Faahfaahin wararkii ugu dambeeyey arrimaha Gaza ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, labadaasi qodob ayaanu falanqeyn doonaa. Adiga si ay noo dhiirigeliso muuqaalada soo socda inaan warbixino xasaasiyan kuugu soo gudbino, fadlan qaybta hoose ee faalada commentiga noogu dhaaf. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Ilaalada Kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka ay Israel ay u qaarijisay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Ilaalada Kacaanka waxa ay shaacay ka qaadeen in Ismaaciil Haniya ay fududeed in Israel ay ku qaarijiso wadooyinka isagoo maraya, meelo kale oo saxmada isagoo jooga, dalka Qatar isagoo jooga, balse goobta ay ku dileen ay ahayd goob ay doonayeen in ay ku ceebeeyaan Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in tani ay Iiraan ay u aragtay dharbaaxo weyn, maadaama dhowr jeer ay uga digeen Ismaaciil Haniya adeegsiga telefoonka gacanta lagu qaato. Haddaba aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qoray. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey in hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya lagu dilay gantaal xilli uu ku jiray wicitaan teleefon. Isaga oo teleefon ku hadlaya ayaa gantaal daaqada uu joogay kasoo horjeeday ama sariirtii uu ku fadhiyey looga dusiyey. Taas ayaa keentay in uu geeriyoodo. Weerarkaas waxa uu dhacay ama uu ka dhacay guriga martida ee Qudus oo ku yaala qasriga Sabadab ee magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Sida ay sheegeen Ilaalada Kacaanka, Haniya waxa uu watay dhowr telefoon oo la tilmaamayo in ay ku qornaayeen nambaro laga leeyahay dalka Iiraan iyo sidoo kale kuwa Qatar. Balse Ilaalada Kacaanka waxa ay shaacay ka qaadeen in maalmihii ugu dambeysay ay digniin ay siinayeen kaa oo ku saabsan in uu joojiyo xiriirada telefoonada uu ku sameynayo, balse si dhab uguma uusan qaadan ayaa layidhi digniintaas ay Ilaalada Kacaanka dalkaas Iiraan ay Ismaaciil Haniya ay siinayeen. Iiraan waxa ay diiday wararka sheegayay in qarax uu ka dhacay qolka, waxayna ku eedeysay Israel in ay si gaara ay u beegsatay Haniya gudaha Teheraan si ay u ceebeeyaan ayaa layidhi Ilaalada Kacaanka iyo ciidamada Qudus. Wakiil ka tirsan Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in Israel ay fursad u lahayd inay ku disho Haniya dalka Qatar ama wadooyinka Tehraan, balse ay doorteen goob si weyn u dhaawacday sumcadda hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan, iyagoo ula jeeda in Ismaaciil Haniya uu ahaa qof lagu casumay dalkaasi Iiraan, meelo badanna uu tegey, sidoo kale Qatarna waa uu tegey. Meel weliba ayay ku toogan kareen ama ay ku qaarijin kareen, balse meesha ay doorteen waa meel ay iyagu ay doonayeen ayaa la yidhi in ay ku ceebeeyaan awoodda ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Kadib dilkii Haniya, Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraan ayaa amar ku bixiyey ciidamada qalabka sida in ay diyaar ay u noqdaan aargudasho ka dhan ah Israel, waxaana weerarkaasi jawaab la fuliyey bishii Oktoobar ee 2024. Dhinaca kale, afhayeen ciidamada Ilaalada Kacaanka dalkaas Iiraan u hadlay oo lagu magacaabo Jenaraal Cali Maxamed Naini waxa uu shaaca ka qaaday khaarijinta hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ee Tehraan in aysan ahayn mid ka dhalatay qalqal ammaan oo ku dhacay dowladda waddanka Iiraan laamaheedii amniga. Waxa uu jaranaalka uu shaaca ka qaaday isaga oo wareysi bixinayay in khaarijintii Ismaaciil Haniya ay ka dhalatay gantaal laga soo tuuray masaafo dhow oo daaqadda guriga ama qolka uu degnaa ku toosan. Waxaana la tilmaamayaa in Haniya inta uusan gantaalkaasi ku dhicin saacado yar uun ka hor ay Ilaalada Kacaanka dalkaas Iiraan sirdoonkoodii ay ku wargeliyeen in uu joojiyo kuwa hadalka telefoonada gacanta lagu qaato. Gantaalka ayaa waxa uu ka yimid ayaa layidhi goobtii ay Ilaalada Kacaanka ay filayeen in laga soo tuuro.
Waxa uu Naini uu beeniyey, ayaa la yidhi, in Haniya noloshiisu ay ahayd mid sir ah, sidoo kalena waxyaabo qarax ah loogu xiray gudaha gurigii amaba qolkii uu ku sugnaa. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in feejignaan xooggan ay ku jireen, balse Ismaaciil Haniya uu isagu ka gaabiyey arrimaha digniinada ee la siinaya ee ku saabsan inay kusoo maqan yihiin sirdoonka Israa'iil. Haddaba daawada, warbixintan soo baxday ay dowladda Iiraan ay shaacay ka qaadeen qaabkii loo qaarijiyey Ismaaciil Haniya, maxay kula tahay? Ma in Iiraan ay ka gaabisay ilaalintii mas-uulkani darajadiisu aadka u sareysay Xamaas, mise waxa ay ku dhacday sida ay hadalka iyaga ay u dhigayaan oo ku saabsan in dhowr jeer ay digniin ay u direen, balse Ismaaciil Haniya, marxuumka Allaha u naxariisee, uu isagu ka gaabiyey in uu xitaa ammaankiisa uu wax uu ka eego ama ka sugo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Haddii aad hore nala socon jirtana, fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad qaado, saaxiibadaada la wadaag. Hoos qaybta hoose faalada ama commentiga aragtidaada noogu dhaaf, haba ugu yaraato, adigoo nagu dhiirigelinaya in muuqaalkan muuqaalo kale ee soo socda aynu halkani kugu baahino. Guul ayay gaareen kooxda Xamaas maanta. Waxa ay gacanta ay ku dhigeen ama ay fashiliyeen weerar basaasnimo ah oo shan ruux oo la shaqeysa Israel ayaa lagu qabtay magaalada Gaza. Ciidamo taabacsan ammaanka kooxaha muqaawamada ee Gaza ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen shan ruux oo lala xiriiriyay Israel, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza, kadib markii la helay, ayaa la yidhi, xog sirdoon oo sheegaysa in qolooyinka gacanta lagu dhigay ay basaas ay u ahaayeen ciidamada Israel. Waxa ay doonayeen qalqalgelinta iyo sidoo kale in ay xogo ay ka keenaan kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya magaaladaasi Gaza. Waxaa la tilmaamay in howlgalkaasi dhacay lagu soo qabtay hub fara badan, lacago iyo sidoo kale waxyaabo ay doonayeen in ay ku qaribaan ammaanka magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la leeyahay qalabkii dadkan lagu soo qabtay waxaa ku jira, ayaa la yidhi, qalab kale oo la doonayay in meelaha Xamaas hadda ay joogaan ama kooxaha kale ee booliska ee Xamaas ee taabacsan ay joogaan inay ku rakibaan si Israel xogta kooxahan muqaawamada ay ula socoto. Israel tani waxa ay uga dan leedahay, dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay ku sheegeen inay doonayso in ay mar kale ay duulaan xoogan ay ku sameyso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Taasna waxaa ka saacidi karta, ayaa la yidhi, in ay markaan meelo badan oo Gaza iyo sidoo kale magaalooyinkeedii ay ku rakibto qalab u horseedi kara, ayaa la yidhi, inay si fududa ay ku gaarto meelaha ay joogaan dagaalyahanada muqaawamada ee ka dagaalama magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawada, maxay kula tahay guusha maanta ay gaareen kooxdani Xamaas oo ay gacantii ku dhigeen ku dhowaad shan qof oo basaas u ahaa ciidanka Israel? Maxaase la gudboon Xamaas oo tallaabo ah in dadkani laga qaado? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Waagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwa maanta aanu falanqeynay. Muuqaaladeena soo socda iyo warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad saarato barteena YouTube. Waa saaxiibkiin Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.